Udiinka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ugu baaqeen dhammaan muslimiinta ku nool gudaha dalka iyo dibaddaba in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Xaaji Muumin oo hadda marayo meel wanaagsan, laakiinse u baahan in ay ka qayb qaataan cid weliba oo kheyrka jecel. Culamaa udiinka ayaa sidoo kale u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay masjidka Xaaji Muumin. Kan madaxa maktabu dacwa ee degmada Luuq, Macalin Carafaat, oo ka warbixiyey masjidka Xaaji Muumin dhismihiisa halka uu marayo, asagoo dhanka kale u baaqay cid weliba inay ka qayb qaataan masjidka dhismihiisa.
Waxaynu maanta dhex joognaa masaajidka uu dhismaha ka socday Xaaji Muumin loogu magac daray, oo muddo dhowr bilood shaqada ay ka socoto. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay qof kastoo islaam ah inuu aakhiradiisa wuxuu ugu ku badbaadi lahaa uu ku darsado. Masaajidka lacagtuu hadda u baahan yahay waa 400,000 oo dollar weeyaan ayuu u baahan yahay, sababtoo masaajidka waxaa laga rabaa in hal mar la dhammaystiro oo saddex dabaqna laga dhigo. Haddii aan sheego lacagta hadda gashay masaajidka ee heerkan uu maraya waa 80,000 oo dollar. Masaajidka ballaciisu waxa weeyaan 20 mitir waay ballaciisu, dherarkiisuna waxa weeyaan 23 mitir weeyaan. Marka qof kastoo islaam oo kiliibkan daawan doono waxaan u sheegaynaa insha Allah wixii karaankiisa inuu kusoo darsado masaajidkan, gaar ahaan dadka muxsiniinta ah inay markaasi kasoo qayb qaataan insha Allah. Waana bil Ramadaan baa lagu jiraa, waxaa laga faa'iidaystay insha Allah. Dadka magaalada degan, dadka qurbaha jooga ee reer Luuq, reer Gedo, reer Soomaaliya gebi ahaan waxay kasoo qayb qaataan insha Allah masaajidkan. Insha Allah wuxuu noqon doonaa mid aad loo diinta islaamka looga fidiyo, kitaabaha lagu barto ayuu noqon doonaa. Marka insha Allah ha lagu dadaalo.
آله وصحبه أجمعين. نحن الآن هنا في مدينة اللوق في منطقة جدو شمال غرب الصومال، في اليوم 25 من رمضان 1439 الموافق 10 من شهر يونيو الشهر السادس 2018. نحن الآن في مسجد حاج مؤمن الذي أنشئ سابقا لكنه أعيد بناؤه قريبا وله بضعة أشهر. هو طوله 23 متر وعرضه 20 مترا. المقرر أن يبنى ثلاثة طوابق في المسجد. الآن بدأ العمل فيه قبل أشهر. المبلغ الذي صرف فيه إلى الآن 80,000 دولار، لكن حاجته تبلغ إلى 400,000 ريال، 400,000 دولار. القدر المتبقي الذي ينتظر أن يساهم فيه المحسنون. فنحن نعرض عليكم أيها المحسنون الكرام أينما كنتم.
Isaba 20 lagu dhuftay 23 uu yahay. Waa masaajid 80,000 ay bixiyeen deegaanka iyo dadka jaaliyadda ee ku nool deegaanka Gede iyo magaaladan degmada Luuq gaar ahaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan intii clipkan daawanaysa iyo maqlaysaba inay kusoo taakulayaan masaajidkan. Qadarku u baahan yahay waa sheegnay, nin walba tabartiisa, allahuma nin walba wixii uu maaragtay Ilaahay dartii u baxsan karo. Ka lagu soo darayo waa labo: mid waa Dahabshiil, waxa weeyaan Baydhabo 0010438, waa Dahabshiil. Accountka Salaam Bank waxa weeyaan 31721422. Accountka Salaam Bank waxa weeyaan 31721422. Waxay.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyahay telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.